Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Waa habeennimo Axad ah, 24-ka bisha Janawari sannada 2021-ka. Qodobada wararka kuwooda ugu doorkaroona waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo kulan la qaatay qunsulka Etoobiya ay usoo magacowday Puntland, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo ka hadlay khilaafka ka taagan doorashada dalka, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo shaacisay inay gacanta ku dhigtay shabakado ka shaqaynaya socdaal sharci darro ah, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku amartay hay-adaha ka howlgala dalka in ay isticmaalaan bangiyada dalka. Qodobada wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dowladda Netherland oo xirtay nin aad dunida looga baadigoobayay, iyo sidoo kale Israa'iil oo diiday in tallaalka cudurka coronavirus ay gaarsiiso dhulka ay ka haysato Falastiin. Intaasi waa qodobada wararkeena kuwooda ugu doorkaroon. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Haatanna warkii oo dhan. Waxaana idiin warramaya anigoo Cabdirasaaq Cabdalla. Dowladda federaalka ee dalka Etoobiya ayaa qunsul cusub usoo magacowday Puntland, kaas oo lagu magacaabo Master Diganichio Yirbarek, waxaana maanta uu gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Master Dignachio ayaa bedelaya qunsulkii horey Itoobiya u joogay caasimadda Puntland ee Garowe ee Mebratu Waldo, kadib markii xilka laga qaaday, isagoo dib ugu laaban doona magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay qunsulka cusub ee Itoobiya ay usoo magacowday Puntland, waxaana kulanka uu ku saabsanaa wada shaqayn dhow oo dhex mara labada dhinac. Madaxweyne Deni ayaa Degnajiyo Itbrek waxa uu ugu hambeliyey xilka loo magacaabay, waxaana uu sheegay inuu xoojin doono wada shaqaynta Itoobiya iyo Puntland. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo qaar ka mid a madaxda hay-adaha Qaramada Midoobey, sida hay-adda cunada adduunka ee WFP iyo barnaamijka horumarinta ee UNDP. Kulanka ayaa looga hadlay qorshayaasha horumarineed ee ka socda Galmudug, sida horumarinta dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada, dhismaha iyo dhammaystirka dowladaha hoose iyo arrimaha bini'aadanimada. Sidoo kale, kulanka dhex maray madaxweyne Qoorqoor iyo wakiilka Qaramada Midoobey ayaa waxaa looga hadlay xaaladaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan muranka ka taagan qabsoomidda doorashada dhacaysa, iyadoo sidoo kalena kulanka diiradda lagu saaray habka ugu habboon ee loo xallin karo khilaafkan. James Swan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in xal laga gaaro khilaafka ka taagan arrimaha doorashada, waxaana uu ugu baaqay in arrintaasi ay wadahadal ka yeeshaan madaxda dalka. Sidoo kalena waxa uu soo dhoweeyey kaalinta Qoorqoor ee xalinta khilaafaadka jira. Beesha caalamka ayaa dadaal ugu jirta in xal laga gaaro ismariwaaga ka taagan qabsoomidda doorashada dalka, iyadoo cadaadis ku saaraysa dhinacyada kala duwan in ay wadahadal yeeshaan. Agaasimaha hay-adda socdaalka ee jinsiyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi oo ka hadlay shirweynaha wadatashiga qiimeynta khataraha lacag dhaqidda, kaasoo shalay ka furmay magaalada Muqdisho, ayaa shaaciyey in ay gacanta ku dhigeen kooxo isku xiran oo ka shaqayn jiray arrimo la xiriira socdaalka sharci darrada ah. Agaasimaha hay-adda socdaalka ee jinsiyadda Soomaaliya ayaa sheegay in sanadkii tegey ay diiwaan geliyeen ilaa 479 kiis oo socdaal sharci darra ah oo la doonayay in si qarsoodi ah dad dalka looga dhoofiyo. Agaasime Koofi ayaa caddeeyey in hay-adaha amniga loo gudbiyey dadkii loo qabtay kiisaskaasi, kuwaas oo uu tilmaamay in xukunno sharciga waafaqsan lagu riday. Sidoo kalena agaasime Maxamed Aadan Koofi ayaa carabka ku dhuftay inay jiraan dad u badan Soomaali oo ka shaqeeya socdaalka sharci darrada ah, kuwaasoo laga soo qabtay dalka dibaddiisa, waxaana uu sheegay anraahday in dowladda ay la kaashatay hay-ada caalamiya. Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in hay-adaha ka shaqeeya gudaha dalka ay sanadkii tegey kala heshiiyeen inay isticmaalaan bangiyada gudaha ee dalka, islamarkaana la doonayo in hadda lagula xisaabtamo dhaqangelinta heshiiskaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrintan looga gol leeyahay sidii loo xoojin lahaa isticmaalka bangiyada dalka. Wasiir Jamaal waxa uu sheegay in keliya lacagaha dalka soo gala aysan lahayn dad Soomaaliyeed, hase ahaatee ay jiraan hay-ado mashaariic ka fuliya dalka, sida lagu ogaaday lacag ka badan 2 bilyan oo doolarka Maraykanka, taas oo uu sheegay inay soo gasho sanad kasta hay-adahan, waxaana uu tilmaamay in ay muhiim tahay in la ogaado halka la mariyo iyo sida loo maareeyo. Halkaad warkaasi kala socotaanna waa Daljir Soomaaliya. Haatanna wararkii dibadda.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Booliiska dalka Netherland ayaa garoonka dalkaasi ku xiray nin lagu eedeeyey in uu yahay mid ka mid a ragga ugu waaweyn dunida, gaar ahaan qaaradda Aasiya, ee ka ganacsada daroogada ama maandooriyaha, kaas oo dowladda Australia horey ay ugu jartay waaran lagu soo xirayo. Tesi Chilob oo asalkiisa ka soo jeeda Shiinaha balse haysta dhalashada dalka Canada ayaa la sheegay inuu madax ka yahay shirkad ka shaqaysa daraagiska, taas oo qiimaha ay kaga howlgasho suuqyada Aasiya lagu sheegay 70 bilyan oo dollar. Ninkan ayaa lagu sheegay in uu yahay mid ka mid a ragga baxsadka ee ay ku raad joogeen booliiska caalamiga ee Interpol, waxaana lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Schiphol ee magaalada Amsterdam. Israa'iil ayaa ku gacan sayrtay codsi uga yimid Qaramada Midoobay, kaasoo ahaa in shacabka reer Falastiin ee ku nool dhulka la haysto ee Falastiiniyiinta la gaarsiiyo tallaalka ka hortagga cudurka coronavirus. Wasiirka caafimaadka ee Israa'iil Yuli Edelstein ayaa carabka ku adkeeyey in dalkiisa uusan waajib sharci ah ka saarnayn in tallaalka la gaarsiiyo shacabka reer Falastiin ee ku nool dhulkaasi. Waxa uu laanta BBC da u sheegay in heshiiska nabadda ee Oslo uu dhigayey in shacabka Falastiin uu waajib ka saaran yahay in iyagu ay isdabaraan marka ay timaado daryeelka caafimaadka. Falastiiniyiinta ayaa dowlado kale ka codsaday tallaalka ka hortagga COVID-19, balse la filayo in toddobaadyo gudaheed ay ku helaan. Guud ahaana warkii fiidnimo aad kala socoteen warbaahinta Daljir waa nageenta.